Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa iyo ciyaarihii, warar waaweyn baanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Sorry Liverpool, waan ka xumahayaaqay, waan ka xumahayaaqay reer Liverpool oo yaaqay. Idinkii sanadkan aada u soo dadaalay ee wada badbadinaya ciyaarihii dhammaa, ambiitinowga idinku dhacay, ciyaarina aada guulaysateen, horyaalkiinii ugu horeeyey ee muddo 30 sano kadibna marka laidin siin rabana yaa hadda ka hor waxaan arkay igo horyaalku qaadi raba, Gerrard baa kufay, haddana coronavirus baa horyaalka u diidaya. Reds oo laga yaabo inaan horyaalka Premier League sanadkan la siin. Wararka ugu dambeeya baan caawa kuu sheegayaa dowladda Ingiriiska oo laga yaabo inay joojiso ciyaaraha oo dhan oo ay kasasho, taasna waxay ka dhigan tahay horyaalku dhexdu ka baxaya. Wararka ugu dambeeya caawa iyo ciyaaraha waanu kusoo qaadan doonaa iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Clasico, squadka Europa League ee maanta la sameeyey, kala iibsigay ciyaaraha, sheekooyinka ugu dambeeya caawa ciyaaraha. Wal warar badan baa noo socdo ciyaaraha ku saabsan. Wararda saaxiib channel ku cusub tahay, subscribe-ka noogu cimaamad si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Reer Liverpool caawa gufurta idinku kacsanaan umalaynaya, caawa xaalkiinu ma fiicna. Aan waa iska dhahayna runleba geeda noqotay ka war geeda arwadaga madax luga ka dareemaya ka war walaa marna madaxa ka dareem. Waxaan niri aad horyaalkan armuu coronavirus idin diidaan dhahay, warkii aan hadda sidii u imaanaya igu kaadi warka kaaye. Bal Classic baa hadda wax yar naga food soo food loo beryahan dhan waa beri baa ka dhiman Classic in la ciyaaro Sabtida ah, kadibna ciyaar xiise badan baa dhex mari doonta Real Madrid iyo Barcelona. Yaa marba nin baa la jiidaa, ma ogtahay? Classicooyinku waxaan ku xasuusanaa waxyaabo yaab ayaa ka dhaca sanooyinkii ugu dambeeyay. Modric iyo Messi aana waalayay. 2003dii waxaa la arkay Modric oo inta kubaddu Messi la dhaafay, waxaa la arkay Messi oo fanaanada ka jiidaya Modric baa la arkay oo iga tagin dhahay odagyaa la cebeynaya. 2009kana waxaa dhacay Modric baa fanaanada ka jiidayay Messi, waad arkaysaano. Marka waxa weeyaan berin yaa laga jiidi, axadan yaa laga jiidi doonaa fanaanada, waa la isweydiinayaa. Marka mar baa taageerayaashu Real Madrid ay ku maadeysteen Messi, waxay yidhahdeen war Messigina dhamaan Modric uu ka daba jiitamaya oo u gambiyo ayaa la leeyahay. Markii dambena Messi ayaa ka aarsaday Modric, oo Modric sanadkii dambe, sanadkii lasoo dhaafay, loo xariiqay waraysi oo loo sheekeeyay inta laga tegay fanaanada ka jiiday. Marka beriniya fanaanadu laga jiidaya baa leeyahay, waa axadda ciyaarta, Sabtida ma ahan. Marka waa kaayo Classic waa nagu soo fooday leeyahayo, 4 sanaba hadda laga joogaba inuu sidoo kale lagu leeyahay. Markii Rashford uu goolkiisa ugu horreeyay ka dhaliyay Premier League, kulankii ugu horreeyay Arsenal ka hor yimaaday Premier League uu gool ka dhaliyay. Yacni Rashford 4 sano ka hor maanta oo kale waxaa la ogyahay safashadiisii ugu horeysay Premier League ayuu gool ku furtay, Arsenal buuna ka dhaliyo. Kadib markuu Arsenal goolkaas ka dhaliyo, safkiisa kulankiisa ugu horreeyay Premier League uu gool ka dhaliyo durba. Kadib Rashford tartan walbuu ka qayb galayay, kulankiisa ugu horreeyay buu gool ka dhalinayay. Macnuhu ninka waa ninaan caadi ahayn yaa oo Europa League kulankiisa ugu horreeyay gool uu dhaliyay, Premier League gool kulankiisa ugu horreeyay Arsenal uu ka dhaliyay, England xulka markuu ugu horreeyay soo ciyaaray gool buu dhaliyay, iyo kulaatan jirda gool buu dhaliyay, Liga Cup gool buu ka dhaliyay, Champions League gool buu ka dhaliyay. Marka Rashford waa ninaan caadayn, dhaawac la laakiin dhaawaca weerariyayo. Marka 4 sano ka hor maanta kale wuxuu ku beegneed markii Rashford uu ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay Premier League, Arsenal buuna ka dhaliyay. Kadibna tartan walba uu ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay asagoo gool buu ka dhalinayay. Waa tartamada cusub asagu waa jecel yahayo, tartan cusub hadduu kulankiisa ugu horreeyo ciyaaraba gool buu dhalinayay. Marka waa kaa isku adka Europa League galabta waa la sameeyay maanta oo watan saaka horadii soo gudbinay. Manchester waa loo cimaamadayaa hore Manchester haddana kama qaadan rabtaan. Horeba Europa League u qaaday Manchester sanadkay ka qayb galeen ayagu waxa waa Europa League marka la geeyo Manchester horeba ka soo qaadaa, waa lagu yaqaanaaba Mourinho u qaaday. Haddana waa kaas Manchester ninka meel u socdo waxaa lagu dareema mataqaanaa ilma yariisa lagu aadinaa micnaa ama kooxo yar afka loo sii gelinaa. Ar waxaan baa ilma Manchester tan baryahana waaloysa ilmaha siriska u geynaysiin laaska koox leedahay ku aaday ar naga daayaqay iskuad kama dhicine. Kooxda meel socota waxaa ku dareemi mataqaanaa ilma yariisa loo sii dhiibaa inay ku raaxaystaan bay la rabaa si mataqaanaa geedkaba u qaado. Marka Manchester isku adkii maanta waxay heshay koox yar oo Laaska la yiraahdo ayaa lagu beegay, guriga Lask bayna aadi doontaa Lask Bell. Hadda Inter iyo Katefna way isku beegmeen maanta, Sevilla iyo Roman way isku beegmeen oo waa wareegii 16ka cayaaraha Europa League isku adkiisii maanta la sameeyay, kooxahaba ugu waaweyn isku adkooda maanta la qabtay. Dhan kalena waxyaabaha ugu muhiimsan inuu caawa iyo ciyaarahayna waxaa kamid ah kadib markuu Ighalo xalay walaashii u hibeeyay goolkii u dhalinayay. Ighalo ayaa kadib ciyaarta marka la wareysto wuxuu leeyahay walaashay waxay dhimatay December 12 buu leeyahay, waxaana ahayd taageero daacad oo Manchester, waxaana ka ballan qaaday wuri gool kasta oo aan dhaliyo iyo garoonka dhinac kasta oo aan ka joogo inaan wax walbo aan sameeyo iyada aan yacni guddoonsiin doono. Waxaan magaceeda ku qoray fanaanadeyda kabahayga si mataqaanaa gool kasta oo aan dhaliyo iyada aan ugu hibeeyo. Waxaana maanta ku faraxsanahay buu leeyahay balanteedii inaan u oofiyo markaan gool dhaliyay iyadoo aan farta ka saaray.
Markan bay joogtaa warka dhabtiisii iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha. Waa furfurashadii horeba kuwa ka warka ugu weyn caawa iyo ciyaaraha waxa uu yahay kubadda cagta Yurub oo dhan ayay u badan tahay in la joojiyo sanadkan, maxaa yeelay cudurka fayraska ah ee weyn ee coronavirus warkiis waa weynaaday. Maalmihii hore wax macnaha in yar in yar leeyahay geedka waxay u badan tahay tartamada waaweyn dhanba in la joojiyo. Geedka Yurub waa galay meel aanu joogin maanta ma laha. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in xiriirka in dowladda Ingiriiska ay joojiso gebi ahaanba oo ay kansasho horyaalka England sanad ciyaareedkan gebi ahaanba in la joojiyo. Haddii taas ay dhacdana, Liverpool kuma aysan guuleysan Premier League sanadkan. Taasna waxay ka dhigi kartaa Liverpool garansiye uma haysato, xataa Liverpool garansiye looma siin haddii iyadoo ciyaarahan ay socdaan la kansalo horyaalkaas in Liverpool iyagu lagu wareejin doono. Si kasta 26 dhibcood, 26 ciyaarood ha u badiyaan, 26, 22 dhibcoodna ha ku hogaamiyaan, laakiin Liverpool waxaa lagu leeyahay garansiye ma haysato oo la dhahay ma jirto haddii xataa coronavirus uu dalka baabi'iyo idinka horyaalka laydin siinaya lama dhihin. Marka waxay u badan tahay dowladda Ingiriiska inay ku dhawaaqdo inay kansasho cayaaraha, taasna waxay keeni doontaa horyaalkan in dhexda laga bixiyo. Horyahay mucaaradow, waxa weeye kuwa way kaariya war Liverpool maxay kaartid haysta, maxay tahay dad ducaysanaad bahadeene yaa an waxaan dadku waa loo duceyn mislaaye. Horyaalka aad saan u daldalaysiin oo u badbadinaysiin oo laydinka badin laayahay oo guulaha iska wadiin, maba hadda la joojin rabaa? Haa, sida warku ay leeyihiin, waxaa dowladda Ingiriiska ay ku dhowdahay baa leeyahay in dhacdooyinka weyn ay kansasho si cudurka aan ugu faafin wadanka intiisa kale. Ilan taageeraal baa isdhex maraya, kooxii baa isdhexgalaya, wax la isku dhexgalay, isdhexgal bulsho ma jiro. Markaan waxay waa kala orod bulsho baa la joogaayo, bahalkiyaa kala racdaynaya. Marka sidaas daraaddeed anu waxaan la yaaba hadda ka hor baa waxa weeye Liverpool sanad kasta horyaalka markay ku dhowda waxbaa ku dhici jiray. Maray ku dhawaatay waa laga qaaday, sanad dhaweeda ku dhawaatay waa laga qaatay, mara Gerrard baa kufay waa laga qaaday. Sanadkana coronavirus ayaa Liverpool kufinayo, horyaalkiina sidaa dhexda ugu baxaya. Marka waxaa laga yaabaa Liverpool nasiib darro inay ku dhacdo koobkii ugu horeeyay muddo 30 sano kadib taageerayaashooda ay ku riyoonayeenna waxaa laga yaabaa leeyahay in dhexda laga saaro. Marka wararku waxay leeyihiin dowladda Ingiriiska baa laga yaabaa in ay ku dhawaaqdo in go'aano inay ku dhawaaqaan ay ku kansalayaan meelaha dadka isugu yimaadaan ay ku jirto isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta Ingiriiska oo aada loo jecel yahay. Marka Liverpool waxay wararka ugu dambeeyay leeyihiin Klopp kooxdiisa sidaas dhan u badinaysa xataa ma oga baa le iyagu xataa garansiye ma qabaan xataa haddii tartankan la kansalo ama la joojiyo in horyaalka la siinayo, in horyaalka iyagu farta laga saarayo lama xaqiijin kara baa leeyahay, looma xaqiijin Liverpool. Marka maalmaha soo aadan waxaa dhici doona leeyahay kulamo arrintaas looga arinsanayo. Haddii xaaladdu ay sii adkaato, waxaa laga yaabaa dowladda Ingiriiska inay ciyaaruhu joojiso, xiriirka Premier League ka fariisan doono arrinka ka haddii Liverpool horyaalka la siin doono iyo haddii aan la siin doonin, haddii horyaalka sanadka dhexda laga bixinayo oo sanadka dambe tartanka la bilaabayo. Ar mucaarad waxay leeyihiin yes yes, ha horyaalkiin ugu horeeyay muddo dheer 30 sano kadibna ma qaadaysin. Sanadka dambe haddii la yiraahdo waa laga yaabaa in la yiraahdo sanadka dambe mid kale dib loo bilaabaya. Hadday noqoto Liverpool mar kale waxay noqon doontaa, waxaa laga yaabaa banoonigan markas ku toosaayo maruu ka hor imaana Liverpool shan wax kale lagu hayo. Waxaa laga yaabaa haddii sanadkan geedka la sii waayo oo wax weeyaa horyaalka la baajo, waxaa laga yaabaa sanadka dambena waxaa laga yaabaa in indhaha loo wada shitaa laga yaabaa oo City iska soo kacdo mar kale. Marka waxaa aada looga yaaba yahay go'aanka imaan doona maalmaha soo aadan. Warkan maantaba Ingiriiska lagu baraarugay oo ah haddii ay midaas dhacdo maxaa dhici doona haddii ciyaaru in la kansala ay noqoto. Ilaa hadda go'aan saxa ma jiro, ilaa hadda wax lagu heshiiye ma jiraan oo ah in Liverpool la siinayo inaan la siinayn. Laakiin dowladuhu adduunku ciyaarahooda bay bilaabeen inay kansalaan, oo hadda waxaa jira dowlado ciyaarahooda kansalay. Ciyaaraha Talyaaniga maalmo dhoweed waa la baajinayay, waxay qarka u saareen Talyaaniga inay ciyaaruhuba joojiyaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay dowladda waxaa maalin dhaweed inuu ciyaarahooda baajiyey oo dowlado waaweyn baa ciyaarahoodii baajiyey. Dowladda Switzerland maalintii waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojiyo oo la kansalo dhacdooyinka la isugu imaanayo ee ciyaaraha kubadda cagta. Marka waxaa laga yaabaa Premier League inuu midaas daba raaco oo dowladda UK ay go'aan ku gaarto in mataqaanaa ciyaaraha kubadda cagta guud ahaanba la joojiyo. Taasna waxay keeni doontaa Liverpool in ay weyso horyaalkeedii ugu horeeyay muddo 30 sano kadib. Waxaa leeyahay cudurkii waa faafayaa, adduunkii meel kasta ayuu ka galayaa, cudurku waa weynaanayaa. Waxaa leeyahay in ka badan 80,000 oo qof oo ku nool 50 wadan oo kala duwan ayuu cudurkanu saameyn ku yeeshay. 2,800 oo qofna cudurkan way u dhinteen sida hadda wararku ay sheegayaan. Cudurku waxa uu galay dhul badan oo Yurub ah. Norway hal kiis baa laga helay, Finland laba kiis baa laga helay, Estonia hal kiis, Sweden laba kiis baa laga helay oo coronavirus ah, Russia laba kiis, Denmark hal, Germany 27 kiis baa laga helay.
UK 19 kiis baa ilaa hadda laga sii marayaa. Ingiriiska hadduu sheekadan kusii badato, waxaa laga yaabaa inuu ciyaaruhuba joojiyo. Ha Belgium hal kiis baa laga helay, Australia laba kiis, Switzerland hal kiis, Faransa 18 kiis baa laga helay, yacni cudurkii baa laga helay, labana waa ku dhinteen. Romania hal, Croatia saddex, Macedonia hal, Greek hal, Talyaaniga 528 kiis baa laga helay, 14 qof baana ku dhintay. Waana sababta ciyaaraha qaar ee toddobaadkan bilaa taageer loo daawan doono, sida Juventus iyo Inter iyo kulamo kale isbuucii horena way ahayd. Spain 13 kiis baa laga helay. Marka waxa weeyaan waa kiisaska la xaqiijiyey wadamada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Marka waxa weeyaan banooni maa warkiisa jira markii ku dhahay waa micnaha waa anigu waxaan idin marba waxaan idiri Liverpool ay marbaan waxaan idinku maadsaday mataqaan Liverpool ay waxaan idinku maadsaday madaxa ka diray, waxaan iri cudurkan coronavirus dartiis ma sanadkan Liverpool loogu joojiyaa, oo marba haddiiba dhimasho ay timaado banooni ma warkiisa jiraahe. Marka waxaa laga yaabaa Liverpool inay yidhaahdo war banooni maad ka hadlaysaan, dadkii abaaba'aye, horyaalkii ugu horeyna meesha dhexda ugu baxo, oo Liverpool sanadkan aysan qaadin horyaalka Ingiriiska. Wax suurtagal weyn baa leeyahay oo sanadkan guud ahaanba la kansalo kubadda cagta England oo dhan. Xaaladdu waxaa intaas kasii daraya in sheekadan Liverpool in horyaalka in laga kansalo laga yaabo ee yacni loo diido horyaalkana la baajiyo muddo 2 bilood iyo ka badan soo aadan in ciyaaraha laysu imaanin. Waxaa midaas ku caddayn kara mataqaanaa, waxaa hadda Premier League laga yaaba inay go'aan ka gaaraan xataa ciyaaraha bilowgoodu kooxaha way isgacan geli jireen markay islaanta xataa in la joojiyo baa laga yaabaa. Maanta Newcastle waxay go'aan ku gaareen, madaxdoodu waxay go'aan ku gaareen iyo macalinka go'aan ku gaareen in shaqaalaha ciyaartooyga kooxda isla jooga xataa gacanta isgelin karin oo islaami karin, sababo ku aadan cudurkan coronavirus in la isdhaafsiiyo oo la faafiyo darteed. Marka kooxihii Ingiriiska qaarkoodba waxay diideen inay ciyaartooygooda dhexdooda islaamaan. Sidee u yeelayaan marka inay ciyaartooy kale kasoo jeedaan islaamaan? Waxaaba laga yaabo maalmaha soo aadan Premier League inuu soo saaro go'aan ku aadan inaysan ciyaartooyga islaami karin ka hor ciyaarta, maxaa yeelay xanuun baa laisu gudbinayaay. Xaaladda England aad iyo aad baa looga baqayaa, xaaladda horyaalka Ingiriiska waa loo baqayay, horyaalo waaweyn oo qaaradda Yuruba, xaalka Yurub oo dhan baa allow sahlaya midka dunidu, sababtoo ah cudurka coronavirus baa dunidii gelgelaya. Liverpool ay idinkuna waxaad ka hadlaysaan horyaal, horyaal iyo Premier League baad ka hadlaysaan, war dadkii baa baaba'aya baan idin leeyahay. Markii ugu horeysay 30 sano kadibna oo aad duqowdeen oo aad qaarowdeen oo aad maqaaray noqotay adigna oo aad maqaarow aadna noqotay, oo inta Liverpool horyaal sugaysa layaa Liverpool inta horyaal Liverpool ay qaad darteed goomana kaa soo baxay, cunug yariis adoo hela gooman kaa soo baxay, waxa war cunug ma cunug baa mise cunug ka dhin weyn waa lagugu yaaba, hadda waa lagugu murmaaba. Intaasna horyaalka aad sugaysana coronavirus baa haddana sanadkan dartii baanan horyaal idiin sii doono, dhexda inuu ka baxo baa laga yaabaa. Warka ugu weyn marka wuxuu yahay, haddaan guntii gunaanad ku siiyo, dowladaha kubadda cagta, dowladaha dunida inay kansalaan baa laga yaabaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee kubadda cagta ku jiraan si cudurkan usii kordhin. Ingiriisku mida inuu go'aanka gaaro waa laga yaabaa maalmaha soo aadanoo Liverpool hadda looma xaqiijin horyaalkan in la siin doono. Afar kulan bisa Liverpool ugu harsan inay horyaalkan qaado. Waryaha geedka intuusan sii darsanin horya afartan kulan idin dhiman iska badiya. Liverpool waxay u baahan tahay 12 dhibcood bisay u baahan tahay, waa afarta kulan soo aadan inay badiso si ay Champions u noqdaan. Waryaha intaan go'aankan la soo saarin iska boobsiya afartan kulan, bareejo bareejo inaan isku dhihin iyo laga badiyaba, afartan kulan iska boobsiya, haddii kale horyaalku waa la kansali rabaa. Kolba markii la kansalay ha noqoto xilliad horyaalku qaadin, laakiin still weli horyaalka maadu qaadin. Waa kaa caawa warka ugu weynaa cayaaraho walle coronavirus adduunku waa gilgilaya. Dhan kale waxaa ugu miisan ciyaaraha Arsenal markii xalay Europa League ay ka hartay oo tartanka weyn ay ka hartay. Waxaa leeyahay Arsenal inkaar bay weligeed ka qabeenba tartanka Yurub, weligoodba tartanka kuma aynu fiicneen. Kabta maxaa u gelinaya marka haddaysan ku wanaagsaneen? Waxaa lagu leeyahay tan iyo 2006-dii markay gaareen finalkii Champions League Arsenal, wixii ka dambeeyay inkaara ku dhacday. Sanad kasta meel xun baa lagu reebay, wareegga 16-ka lagu reebaa tartamada Yurub ugu weyn, xalna wareegga 32-da lagu reebay. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal markay gaareen finalkii Champions League ee laga qaaday Barcelona ka qaaday 2005-tii kadib, Arsenal tartan kastoo ka qayb galaysay meel fiican maanu gaarin. Tusaale ahaan 2006-dii wareegga 16-ka lagu reebay, PSV Eindhoven reebtay. 2007-dii Liverpool baa reebtay koobka Champions League wareegga sideedamaadka. 2008, 2009-kii semifinal baa lagu reebay, Man United baa reebtay. Micnuhu meel fiican way soo gaareen, laakiin koobka inay qaadaan waa dhibay ku ahayd, inkaar bay ka qabeen. Tani markay gaareen finalkooda ugu horreeyay weligood iyo halka mar taariikhda 2006-dii bay ahayd. Marka Manchester baa 2008-dii semifinalka Champions League ku reebtay. 2009-kii Messi ayaa reebay iyo kooxda kubadda cagta Barcelona bay ay Champions League ku reeb ayaa reebay oo semifinal wareegga sideedamaadka baa lagu reebay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale 2010-kii Barcelona baa haddana reebtay Arsenal, wareegga 16 ku reebtay. 2011-kii Milan baa reebtay wareegga 16-ka. 2012-dii Bayern Munich baa reebtay wareegga 16-ka. 2013-dii Munich baa reebtay wareegga 16-ka. 2004-tii Champions League wareegga 16-ka waxaa ku reebay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Yaa Barcelona baa ku reebtay wareegga 16-ka 2005-tii Arsenal. 2006-dii Munich baa reebtay wareegga 16-ka.
2007diina Atletico Madrid baa ku reebtay semifinalka Europa League. 2008diina finalka Europa League Chelsea baa ka qaaday. Xalina waxaa lagu reebay wareega 32da. Marka Arsenal weligeedba waa ka inkarneed baa lagu leeyahay ciyaarahan. Ninkii Leroy Sané ahna wuxuu qarka u saaray inuu Man City dib ugu ciyaaro. Waxaa lagu wadaa Jimcuhu soo aadan, waa Jimcuhu yaa waa caawabe yaa caawa, waxaa lagu wadaa inuu u ciyaaro Man City da'yarteeda 33 jirada. Ciyaartooygu ma dhaawacman, kulamada da'yarta ayaa lagu tijaabiyaa. Caawa kulanka 33 jirada buu u ciyaaraya City si xaalkiisa loo arko. Laakiin Laporte ayuu maanta xaqiijiyay Guardiola in 3 isbuuc garoomada ka maqnaanayo. Taas waxay ka dhignaan doontaa wuxuu seegi karaa kulamada soo aadan uu ku jiro kulanka finalka Carabao Cup ee hadda dhacaya. Sidoo kale Madrid kulankeedu shaki weyn baa laga gelinaya ciyaartooyga. Xataa in cayaaraha kubadda cagta la kansalay waxaa kuu sheegaysa UEFA waxay maanta cadaysay in macquul ay noqon karto in cayaaraha Euro 2020 loo hakiyo coronavirus dartii. Marka waxa weeyaan wax walba waa la kansalayaa oo xanuunkiibaa dunidu galaya. Lautaro Martinez iyo waa Lautaro Martinez waxay warar ku leeyihiin Barcelona Madrid baa aad ugu dagaalamaya, sida wargeyska Mundo Deportivo maanta soo warinayay. Labada kooxood ee Clasico ku tartamay isbuucan waxay aad ugu tartamayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga Lautaro Martinez, maxaa yeelay labada kooxoba waxaa laga haystaa dhanka dhalinta goolasha. Liverpool waxay qarka u saaran tahay in Van Dijk ka saxday lagu leeyahay heshiis weyn, kaas oo ay kooxdu kusii ceshanayaan ciyaartooyga ninka kan. Waxaanu heshiiskaas uu ka dhigi doonaa Van Dijk ninka ugu mushaarka badan kubadda cagtu taariikhda. Arteta, ninka la yiraahdo Arteta, wuxuu doonayaa ciyaartooyga Partey oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid, halka Man City la sheegay inay doonato difaaca kooxda kubadda cagta Everton Mason Holgate, oo kaasoo si fiican baryahan u ciyaarayo, Ancelotti uu fursad siiyey. Dhanka kale Jordi Alba ayaa soo laabtay ka hor El Clasico, maantana tababarka caadiga u qayb qaadanayay. Sidoo kale ninka la yiraahdo BK ee tababarku maanta isaguna qaadanayo. Marka war farxad bay Barca u tahayo, BK min Jordi Alba labaduba maanta tababarkii bay qaadanayeen baa laleeyahay. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha Jesus ayaa sheegay in Madrid aanu doonin, uu ku faraxsan yahay la joogitaanka kooxda Man City uu hadda heshiis kula jiro. Waa kooxda todobaadkan Champions League goolka kasoo dhaliyay. Mar la weydiiyey iyagu inay doondoonayaan inuu ku biirayo, wuxuu sheegay inuu kooxdiisa sii joogayo. Hazardna waxaa la sheegay inuu soo laaban doono intaan dhamaan xilli ciyaareedka, waxaana warkaas yiri Roberto Martinez oo macalinka xulka Belgium. Wuxuu leeyahay Hazard intaan xilli ciyaareedku dhamaan ayuu soo laabanayaa. Barcelona waxaa laga yaabaa inay todobaadka ku ciyaarto kulanka El Clasico shax ku dhisan Griezmann weerarka, Messi, Arturo Vidal, Arthur iyo Dejan dhexda, Busquets uu ka dambeynayo, Junior Firpo, Semedo, BK iyo Lenglet, Stergen ama Junior Busquets. Waxaa imaan kara Jordi Alba oo maanta tababar kusoo laabtay. Oo cayaarihii waa naga intaa caawa.